Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xilidan oo kale aan idiin soo gudbiyo. Waxaan soo qaadan doonaa falanqaynta kulamadii laga ciyaaray horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub caawa iyo galabta, ciyaar xiise badan oo dhici doona, guud ahaan sheekooyin la xiriira wixii laga yiri guuldaradii qabsatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, arrinka Ole Gunnar Solskjaer oo geed dheer saaran wakhtigan, Ronaldo iyo waxqabadkiisa Manchester iyo kulankii shalay siduu u muuqday ciyaaryahanka Chelsea. Waxaa hero u noqday oo badbaadiyey Edouard Mendy mooye dhibca iyo lumi lahayd kulankii xalay kooxda kubadda cagta ee Brentford ay la ciyaareen. Sheekaan ciyaartaas idinkaga hayaa iyo dhacdooyin xiise badan oo kulamadii dhacay kugu dhaafay. Liverpool oo xasuuq u geysatay kooxda kubadda cagta ee Watford, guushii weyneyd oo ay kooxda kubadda cagta AC Milan gaartay, 3-2 ayay ku badisay. Sheekaan idinkaga hayaa ciyaaraha La Liga caawa iyo galabta, wararkii ugu dambeeyey suuqii wargeysadaan soo qaadan doonaa. Kaamirada iyo farsamaduna waa Fu'aad Maxamuud Maxamed. Mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Aan ku bilaabe qaybteena hore ee faaqidaada ciyaaraha. Kulamo ka tirsan horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa dhacay, iyada oo Ingiriiska kulamadiisu ay ahaayeen kuwa ugu xiisaha badnaa ee dhacay. Haddaba falanqaynta ciyaarahaas iyo sheekooyin ku aadan kulamada iyo qaabka loo ciyaaray ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore wargeysyada iyo xaaladda suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayaan isha marinaya. Jules Kounde oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Sevilla wuxuu haatan u muuqdaa mowduuc suuqa qabsan doona inta aan la gaarinba suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee January. Wargeysyada waaweyn ee qaaradda Yurub ayaana xidigan ciwaano ka sameynaya kadib bandhigiisa fiican ee kooxda Andalus ka dhisan. Ciyaaryahanka Faransiiska oo ku guuleystay koobka UEFA Nations League markii xulkiisa uu u ciyaaray ciyaartii kama dambaysta ee Isbaanishku ay wajaheen, wuxuu hore bartilmaameed ugu ahaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea, laakiin haatan siday wax u muuqdaan wakiilka difaacan ayaa la amray inuu wada hadallo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ah la furo Manchester United. Xidiga reer Faransa ayaa aada loola xiriirinayay inuu u wareegayay Chelsea suuqii xagaaga, laakiin wuxuu sii joogay Sevilla kadib Blues markii ay ku guuldareysatay inay bixiso lacagaha lagu burburin karay qandaraaskiisa. Loolan kale oo ku aadan xidigan Jules Kounde ayaa la filayaa inuu dhaco suuqa soo socda, inkastoo Real Madrid ay sidoo kale xiiseynayso saxiixiisa. Si kastaba ha noqotee, majalada El Nacional waxay soo sheegaysaa in Kounde uusan ku kalsoonayn Carlo Ancelotti kooxdiisu inuu ka heli karo waqti uu ku ciyaaro, sidaasi darteedna dareenkiisa uu siin doono kooxa ay ka mid tahay Manchester United. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Red Devils ay ku waalan tahay saxiixa Kounde, laakiin Sevilla ay diyaar u tahay 22 sano jirkan keliya inay ku fasaxdo qiimo gaaraya 90 milyan oo geni. Kounde ayaa u soo ciyaaray Sevilla sideed jeer tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan, wuxuuna dhowaan ku guuleystay koobka UEFA Nations League oo uu Faransiiska la qaaday. Xidigan marka suuqa January wada hadallo loo furay kooxda Manchester United, halkaasuu iska xaadirin doonaa ayaa la leeyahay. Dhinaca kalena, xidiga weerarka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Alexandre Lacazette, waa baxaya, waa la xaqiijiyey taas. Haddaba yaa bedel u noqon doona suuqa kala iibsiga ciyaartoyda waktigan? Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee Faransiiska, ninka lagu magacaabo Lacazette, ayaa waayay ciyaareedkiisii kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu u muuqdaa inuu soo gabagaboobay kadib markii Arteta uu ku qanci waayey bandhiga xidigan uu samaynayo. Sida haatan ay waxyihiin, kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay raadin doontaa bedelka ciyaartooygan, iyada oo u aragta waryahanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka lagu magacaabo Luka Jovic. Luka Jovic ayaa maalmihii lasoo dhaafay ahaa ciyaartooy si weyn boos kaga weysanaa kooxdiisa, iyadoo oo loo arkayay suuqa mid ku habboon. Lacazette ayaana si weyn loo filayaa inuu usoo afjaro waayihiisii Emirates Stadium markii heshiiskiisa uu dhaco dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxaana Arsenal la saadaalinayaa inay haatan dhexda kaga jirto dagaalkii ay ku heli lahayd bedelkiisa. Dominic Calvert-Lewin ayaa loo malaynayaa inuu diiradda u saaran yahay Gunners xagaaga soo aadan, laakiin waxaa laga yaabaa in ay ku dhibtoodaan inay helaan xidiga heerka caalamiga ee dalka England sabab la xiriirta qiimaha Everton ay dalbanayso. Sida laga soo xigtay majalada lagu magacaabo The Sun, Mikel Arteta ayaa si shakhsiya u aqoonsaday Luka Jovic inuu noqdo bedelka Lacazette, iyada oo ninkii hore ee Eintracht Frankfurt uu ku dhibtooday inuu magac ku yeesho Bernabeu. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Luka Jovic uu doonayo inuu ka tago Real Madrid sida ugu dhaqsiyaha badan, taasi oo la micnaa in bisha Janaayo uu midho dhal noqon doono heshiiska ugu biirayo kooxda Arsenal. Luka Jovic wuxuu dhaliyey keliya laba gool 38 kulan oo uu saftay Real Madrid, halkaasi oo qandaraaskiisa uu socon doono ilaa iyo sanadka 2025. Warbixinadu maanta waxay leeyihiin.
Lacazette bedelkiisa Arsenal wayba heshay oo waa Luka Jovic oo Real Madrid ka tirsan. Xidigan ayaana isaguba diyaar u ah inuu aado dhanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, halkaasi oo la filayo inuu ku noqdo bedelka ciyaartooyga heerka caalami ee dalka Faransiiska, ninka lagu magacaabo Alexandre Lacazette. Dhinaca kalena, difaaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Antonio Rudiger, baryahan mustaqbalkiisa aadaa loo hadalhayay, waxaana soo baxayay warar sheegaya in uu tegi doono, iyada oo Real Madrid iyo kooxo kale oo ka dhisan qaaradda Yurub oo Bayern Munchen ay ku jiraan lala xiriirinay. Haddaba maanta maxaa cusub sheekadan? Antonio Rudiger ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo in heshiis weliba oo uu Chelsea u siixayo uu ku qaatay isbuucii 400,000, waana shuruud adag. Xidigan heerka caalamiya ee dalka Jarmalka ayaa weli qalinka ku duugin heshiis uu kusii joogayay Stamford Bridge. Blues ayaana khatar ugu jirta inay beeca hortaa ku weysay xidigan xagaaga dambe. Rudiger ayaa loo malaynayaa inuu ixtiraamay dalabkii ugu dambeeyey ee Chelsea, kaasi oo heshiis cusboonaysiin ahaa. Ninkii hore ee kooxda Roma ayaana aada loola xiriirinayaa in uu u dhaqaaqi karo kooxda Real Madrid. Kooxda ka dhisan La Liga ayaana soo bandhigtay xiisaha ay u qabtay xidigan, maadaama ay ka baxeen labadii daafacay lafdhabartu u ahaa, Sergio Ramos iyo Raphael Varane. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in Rudiger uu hore isaga diiday iskuday Chelsea, kaasi oo heshiis cusub isbuuciin uu ku qaadan lahaa 125,000. Sidoo kalena waxaa aada loola xiriirinayaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen iyo kooxda Paris Saint Germain. Rudiger ayaa ku faanaya hal gool 10 kulan oo u saftay Chelsea xilli ciyaareedka, laakiin ma uusan ku jirin kooxdii wajahday Brentford isbuucan sabab la xiriirtay dhaawac dhabarka ka soo gaaray. Haatan siday waxyiin marka Chelsea xidigeeda Antonio Rudiger waxa uu dalbaday 400,000 isbuuci in la siiyo haddii heshiis cusub kooxda u siixayo. Qorshahan marka waa mid waali noqon doona oo mar kasta kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea inay ka fursato loo baahan yahay, maadaama xidiga uu noqday mid qaab ahaan markaad eegto da'du haatan ay soo karayso. Rudigerna waxaad moodaa inuu fursadu haatan haysta ka faa'iidaysanay, sababtoo ah Rudiger isagoo dhalinyaraha Chelsea way ka soomisay inuu kooxda u ciyaaro, wuu ka qadsanaa muddo, kursiga keedkaa lagu iloobay. Haatan isagoo daa xidig muhiim uu kooxda u noqday, fursadaa la siiyey, wuxuu arkay kooxdu inaysan ka maarmin, wuu aarsanayaa. Marka wuxuu rabaa mushaar badan isna in la siiyo haddii kooxda uu sii joogayo. Marka ninba maalintiisa Chelsea adkaysatay, ninkan lacagtuu dalbanaya ha siiso, haddii ay ka maarmaanna ha iska fasaxan oo dhahan waan kaa maaranaa waqtigan, dhibaataad kooxda ku tahay. Horyaalada iyo falanqeyntooda ciyaarihii xiisaha badnaa ayaan eegi doonaa. Horyaalka dalkaas Ingiriiska ee Premier League ciyaaraha la ciyaaray, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaana ku galgalatay Watford, iyadoo ku xasuuqday 5 gool iyo waxba. Firmino saddex gool dhaliyey, Mane iyo Saalax ayaana goolal raacsaday. Ciyaartan waxaa kugu dhaafa waxay tahay Mane in uu noqday ciyaartooy markaasi ku biyey liiska ciyaartooyda 100-ka gool ka dhaliyey horyaalka England ee Premier League, sidoo kalena uu noqday ciyaartooyda farakutriiska ee Afrika kasoo jeeda ee 100-ka gool ku dhaliyay Premier League. Waxaana ka horeeya Didier Drogba iyo ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax. Marka Mane liiskaas uu ku biiray Afrikaanta 100-ka gool ka dhalisa Premier League, liiska ciyaartooyda 100 gool ka dhaliya Premier League guud ahaana haatan Mane waa uu ku biiray. Marka kulankaas intaasaa kugu dhaaftay. Ciyaartii xiisaha badneed ee Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Leicester Cityna, 4 gool iyo 2 gool waxaa ku badisay kooxda kubadda cagta ee Leicester City lagu magacaabo. Kulankan hal dhinacuu ka socda qaybta hore. Waxyaabaha kugu dhaafa markaan kuu sheegay hal dhinacuu ka socda, waxaan ula jeedaa Manchesteraa la saarnaa oo Leicester oo gurigeeda la jooga awood badan lahayd, inkastoo United gool ay la hormartay oo xidiga lagu magacaabo Mason Greenwood uu u dhaliyey, haddana waa la barbareeyey. Goolkaasi ay dhaliyeen waa loo saariyey, way barbareeyeen, waa loo saariyey, waa loo saariyey United. Marka xaalku sidaasuu noqday kulankan. Sidoo kale Ronaldo iyo Bruno Fernandes iyo Paul Pogba iyo ciyaartooydii ugu fiicnaa ee macalinka Manchester uu kusoo bilaabay ee la ammaani karay ee shaxdii ugu fiicneyd ahayd bandhig fiican ma aysan sameyn oo habeenkooda muusan ahayn. Waa sababaha Manchester ay u guuldaraysatay. Solskjaer wax intaan ka badan ma qaban karin, sababtoo ah fiiri, wuxuu keenay Harry Maguire oo daaficiisa uu kusoo daray, Shaw iyo Lindelof iyo Wan-Bissaka la ciyaaray, gadaal waxaa joogay David De Gea, dhexda fiiri Matic iyo Pogba iyo Bruno Fernandes, weerarka fiiri Greenwood, Ronaldo iyo Sancho jooga. Shax ka fiicnayd United oo ku ciyaari karteen, laakiin magacyadii waaweynaa ee kooxda habeenkooda aysan ahayn. Marka sidaasay kooxda ku guul daraysatay, 4-2 lagu dhuftay. Ole waxaa usoo dhacaya fariimihii ahaa "Iska bax, kooxda uma qalantid, macalin weyn ay u baahan tahay." Wararkaas waa ka daalo Ole, waana ka dhaga faraysto warkaas, shaqadiisu iska sii wadan doonaa. Champions League ciyaarta xiga ee Manchester Arbacada ay ciyaari doonto isku diyaarinaya. Chelsea xalay haddii aysan haysanayn Edouard Mendy waa laga badin lahaa, ugu yaraan dhibcay lumin lahayd, sababtoo waa Heerow noqday ninkan xalay isagaa badbaadiyey Chelsea fursadaha shantii daqiiqay ciyaarta ugu dambeysay uu ka badbaadiyey afar fursadood ilaa saddex fursadood ay ahay. Marka wax la siisan kara ma laha Mendy oo u sharaxan waqtigan ciyaartooyga ugu fiican dunida inuu u tartamo. Marka Mendy haddii uu ku guuleysto abaalmarinta xitaa waa u qalmaa waxqabadkiisa marka la eego. Champions League uu kooxdu ku hogaamiyey, tartanka European Super Cup uu ku hogaamiyey, Chelsea-na Premier League waa uu ka dhigaya waqtigan awoodiisa. Marka ma xaqirno, lama qarin karo. Xalayna awood oo aad u fiican uu soo bandhigay. Ciyaaro kale maanta dhici doona, Everton iyo West Ham United ciyaari doona, Newcastle United iyo Tottenham Hotspur way kulmi doonaan. Dhanka Talyaaniga, kooxda kubadda cagta AC Milan xalay guulay gaartay. Inter iyo Lazio ciyaartooda xiisaha badan la wada sugaya sidoo kale dhacday. Spain aan ka gaarsiiyey waqtigan naga sii dhacaya, Real Madrid iyo Athletic Bilbao ciyaari doona, Barcelona iyo Valencia sidoo kale kulan kale caawa ku balansiin. Kulanka Barcelona iyo Valencia aad loo wada eegaya, 5 saac habeenimo soo geli doona kulankaas. Wax badan oo ku saabsan ciyaartaasi la wada qiimeyn doona. Ciyaarta Real Madrid iyo Athletic Bilbao waa la baajiyey gabi ahaanba, ciyaartaas way baaqato, ma dhici doonto. Laakiin kulanka Barcelona iyo Valencia ah mid xiiso badan oo wax badan laga sugay, iyadoo Barcelona bandhig hoose ay ku jirta. Aguero soo laabtay, Dembele sidoo kale soo laabtay, laakiin lama hubo kulankan macalinka inuu safka hore usoo xulan doono, uu kusoo bilaabi doono. Guud ahaan faaqidaaddeena ciyaaraha wanaga intaa. Muuqaalkan kan xiga intaynu ku kulmi doono iyo barnaamij kale oo xiiso badan oo faaqidaada haddii aa la idmo, anigii Fu'aadba nabadgeliyo.